Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan.
Arrimahana in Ilaahay fududeeyo. Intaas anigu maxkamaddaa layga sugayaa 10-ka, waxaan rabaa in lay fasaxo, laakiin hal kelmad baan odhanayaa, raalli ah layga ahaado. Cuntada meesha laysugu yimi iyo mahadnaqa iyo wasiirada rag baa u qaybsan oo odhanaya. Kelmaddaan odhanaya waxa weeye, Saleebaan Yuusuf Koore waxa weeyaan annagu deris baanu nahay Xingalool iyo Taleex. Ilaa intaan garanayo afar oday, aabbihii Yuusuf iyo Cali iyo awoog ilaa Garxiir koor, intaas oo dhan dooxooyinkaa Nugaaleed oo haddaan idiin tiriyo aydaan tiradooda garan aad yaabaysaan, oo Qowlo oo laba ah iyo Dhumay oo laba ah iyo Nuguul iyo Maragmaal iyo Guryasan iyo Gurigibil iyo Jirjir, intaas oo dhan waxay intaasoo oday ay odhan jireen haddii wax kasta oo dhiig iyo wax kasta ay ka dhacaan, waxay odhan jireen waxaad ku daaqaysaan nabad, wax cid ah oo dhiig isu raacaysaana ma jirto. Odayaashaasoo dhammi dhammaan waxay odhan jireen anigu nin noon baan ka talinayaa, nin dhintay kama taliyo. Maanta haddaynu Saleebaanaynu dooranno, waxa weeyaan guul baynu gaadhnay. Kelmaddaasi waa taa. Kelmadda labaad waxaan u jeedinayaa qolada Warsangeliga. Qolada Warsangeligaan u jeedinayaa. Wuxuu yidhi nin baa gabyo, wuxuu yidhi Warsangeli naftaada haligin hiilna haytarin, afkana waa ka hadashaan, hoggaan ur ma gelisaane. Maantay amaynu ku caddaanaysaa amaynu ka soo baxayn. Wasalaam.
Lagu doortay ee aan laguba dooran golaha wakiilada in dib ay ula soo noqdaan, kaasoo saameyn weyn ku yeelay qaab dhismeedka dalkan, saameyn weyn ku yeeshay ilaa 2005. Waxaanu u hiilanaa qarannimada Somaliland. Saleebaan iskala jacayl ma aha, waa nin ka bixi karaa, waa nin ku habboon golaha wakiilada lagu sharaxnaa 2005, isagaa noogu sharaxnaa haddii doorashadu ka dhici lahayd aqalka baarlamaanka, laakiin sorry, ambassador bay ka dhacday.
Sharaf weyn bay ii tahay inaad dadka haldoorkii ummadda ee deegaanka aynu ka soo jeednaa inay halkan maanta isugu yimaadaan, iyagoo igu sharfaya ama igu ixtiraamaya inaan isu taago guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaan halkan dadka Somalilaanta jecel, dadka Somalilaanta daneeya, dadka qarannimada iyo wadajirka daneeya, dadka Og qof waliba waxa uu Somaliland u soo qabtay iyo inta uu u soo qalaxtamay. Waxaa halkan sharaf ii ah hortiinna dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna wax ka sheegi mayno, cid aanu hadda halkan wax laga odhanayaana ma jirto. Waxaan u arkaa markii dadku bila'aadanka intaa la egi dee iskama imaanoo kollay feker iyo talay ku yimaadeen. Markaannu isxansannay oo dhan kasta u wareegnay oo aannu wada tashannay, waxay ka badin weydi in aan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada dadka halkan jooga uga noqdo wakiil.
Waxaan ka cudur daaranayaa hadalkayga oo yar googo'ay oo ay keentay cillad xagga farsamada ah. Cilladdaa farsamadaana si badan baa loo fasiri karaa. Halkaa u dhaafi maayo taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu halkan isugu nimi innagoo ah beesha Harti iyo beelaha kale Somaliland, baan filayo inay cid badani ka joogto, inaan halkan ka caddayno inuu musharaxa golaha wakiilada Somaliland uu inoo yahay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo uu jagada guddoomiyenimada golaha ayuu xildhibaankaasi noogu sharaxan yahay. Waxaan intaa raacinayaa, dadku dee kolley waxbay kala wada doonayaan. Cid walba oo sharaxani waxbay doonaysaa, cid walba oo sharixi doontaana waxbay doonaysaa. Waxay la tahay dee cid waliba halkay istaagto unbaa laisu taagaya haddii Alla idmo, oo abaalkeeda way helayaan. Dadka waxaan ugu bishaaraynaynaa inaannu u hayno wax isdhaafsi wax la yidhaahdo. Annana waxbaanu haynaa, idinna waxbaa haysaan. Waxay la tahay inaan yaa.
Weynayaa xafladdan qiimaha badan ee maamuuska iyo milguhu ka muuqdo ee aynu ku daahfurayno musharaxnimada Saleebaan Yuusuf Cali Koore Garaase Gadhxiir, oo ah nin u qalmaa inuu isu soo taago xilkan, metelona beelaha Harti ama beelaha Somaliland oo dhan mateli kara kuna filan. Mar haddaanu nahay beesha Harti, go'aanka iyaga rasmiga ahi waxaa weeye inaannu kursiga muddada dheer maqnaa oo maanta aan doonayno inuu gacantayada soo galo inaannu u igmanno Saleebaan Yuusuf Cali Koore weeyaan.
Marka hore Axmed Bulaale Maxamed baan Axmed Aarna waana dadka aan hadalka ula jeedaana hays ogaado. War ninkii aanna dooranin oo maanta soo saarin Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo nala soo oo Harti u dhan yahay, annaguna berri dooran mayno, nala kagama cawdo. Waxaad ogaataan doorashadaa ninkii maanta doorta Saleebaan Cali Koore oo aannu u dhannahay oo beesha Harti u dhan tahay oo u diyaargarowday oo inuu ku filan yahay aannu ognahay, idinkuna nala ogaada. Ninkii doorasho doonayow ee aannu berri soo baxayow ee aannu soo saarnow, Saleebaan Cali Koore cudud iyo calaf iyo maal nagula dooro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, golaha guurtida, bahda saxaafadda, golaha salaadiinta, golaha saraakiisha dowladda ee sarsare, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha, cuqaasha, waa salaadiin weeye, cuqaashu salaadiintay ka mid yihiine, iyo ummadda shirka ka soo qayb gashay darajo kastaba hala hadeena, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, halkan waxaynu isugu nimid xaflad qiimo iyo qaayo weyn leh oo laga soo shaqeeyey oo lagu soo bandhigayey musharaxnimada Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Ilaahay ha ka raalli noqdo isaga iyo waalidkiisbe. Baanu halkan isugu nimid. Waxaanu leenahay doorashadu baarlamaanka guddoomiyuhu dadka kama wada dhexayso. Baarlamaanka horta wax dooranaya.
Innagu taageerayaal baa nahay, laakiin baarlamaanka waxaan u sheegaynaa iyo xusbiga Kulmiye ee uu ka dhisan yahay dowladdu, haddana uu isagu musharaxa ka yahay, waxaanu kula xisaabtamaynaa hadba ninkii xagasha kaa guba baa leelowgaa laga gubaa. Waxaa kaloo la yidhi laba jir aad naasna u diiday naasna waa kuu diidaa. Geela ninkii yaqaana markay naasna aad u diiddo oo ka afraysid way ka ridanaysaa maraqa, marka naasnaba waa kuu diidaysaa. Waa siyaasad wax siyaasadduna waxay leedahay isu haadqabasho. Ninkii noo haadqabto waa noo haadqabanaynaa. Tanna uguma horreyso doorashada, ugumana dambayso. Doorashooyin baa isdaba jooga oo guddoomiyaha baarlamaanku ugu horreeyo oo madaxweynuhu ku xigo oo ay ku xigaan golihii baarlamaanka iyo kuwii deegaanka. Intaaba saamayn baanu ku leenahay iyo deegaan iyo dad. Waxaan u malaynayaa inaan layska maarmi karin, annagu cidnaba kama maarano. Sidaasoo kale baanu u baahannahay in nalala xambaaro ama nalala taageero Saleebaan Yuusuf Cali Koore haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Hadalkii dee la yidhi oo la yidhi oo la yidhi, intani halkan waxay isugu timi inay doorato Saleebaan Yuusuf Cali oo aan u arko inuu yahay nin ka soo bixi kara oo dhal madaxeeda oo gole iyo guurtiba soo fadhiyey. Marka anigu waxaan la codahay cuqaashii iyo madaxdii iyo wasiiradii meesha ka hadlay baan la codahay. Waxaana diyaar u ahay intani waxaan u malaynayaa waa u wada diyaar. Ee fariimaha waxaynu faranaa inta dibadda jirta baynu faranaa leenahay war nala doorta Saleebaan. Ee intani halkan waxay isugu timi inay Saleebaan doorato. Yuusuf Cali waxaanu ku wada jiray guddidii ugu dambeysay ee dabataageed ee uu geeridiisu markii uu ka soo baxay dhintay. Ilaahay u naxariistaan leeyahay isagii wixii ka horreeyba. Saleebaanna intii iminka muddo ahayd waan yaqiinay, laakiin Cali maan soo gaadhin. Waa reer wadi kara shaqada oo soo wadi jiray dhinac nabadgelyo iyo dhinac maamulba. Waxaan leedahay isnidhi oo isnidhi oo isnidhiye nala doorta Saleebaan Cali Jaamac oo u soo baxay inuu isu taago madaxnimada golaha wasiirada baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka u soo baxay oo aanu hubno inuu hanan karo. Hadalkiina intaasaan kaga baxay.
Shirka halkan isugu yimi ee jinsiyad kastaba madax iyo majaba leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dad islaama baynu nahaye, Ilaahay marka hore aan ka yaabno. Rabbina waxaannu ka baryaynaa mowqifka halkan aannu isugu nimi ee Saleebaan shaacintiisa in Ilaahay noo aqbalo oo uu jagada aanu doonayno Ilaahay noogu simo. Intaa ducada ah kadib, halka kan maamulka ka jira in doorabaa qawada nagu jiray. Saleebaan Cali baannu maanta halka kan u nimi shaacintiisa. Haddii uu maamulku naga maarmayna ha noo caddeeyo, haddii kalena ha noo saaro kursiga aanu la doonayno. Waxaa intaa ii raaca, haddii nin qawado noqdo oo si sadka loo kordhin waayo ma soo jeestee war horaannu u qawadaynaa, maanta waxaannu dalbanayno hana loo yeelo. Aniga oo codkaa leh waxaan ka soo jeedaa beesha Guuleed Garaad. Waxaan leeyahay waa u dhannahay Hawd iyo Nugaal doorashada Saleebaan Cali, waa u dhannahay, xukunkana waa u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Marka xiga, qof walba darajooyin fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan baa meesha fadhida.
Lama soo koobi karo oo magacyadooda ma soo koobi karo. Qof walba isagoo derajada iyo maamuuska uu leeyahay meeshiisa ku fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la tahay hadalku hadduu dee halkaas soo gaadho waa dhammaad weeye. Wixii la odhan lahaay oo dhan waa la yidhi iyo xigmaddiisii. Haddii fariin la dirayo iyo haddii innagu aynu wax isu sheegaynaba, intaba waa la sheegay, laakiinse waa lagu celcelinayaa. Halkan maanta goobtan waxaynu isugu nimi soo bandhigidda ama iclaaminta musharaxnimada Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waa ku soo dhowaynaynaa haddaanu beesha nahay, waana ku wadannaa, waana sida aanu ugu soo golo qabannay. Waxaan u malaynayaa warka kani inuusan intan wara ku koobnaanayne. Aad iyo aad waxaanu ugu celcelinaynaa Saleebaan Cali Koore waxaanu u wadnaa musharaxa inuu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Waxaanu ka rabnaa dhammaan cidda warkani gaadhayo. Sidii hore loo sheegay, dana badan baa la kala leeyahay. Danaha la kala leeyahay maanta qura maaha, way badan yihiin. Cid walibana meesha ay sida nin walba siduu kugu lisaa loogu hambaynaya, sida nin walba kugu liso baa loogu hambaynayaa. Waxay la tahay dee waxba isu qarsan mayno. Xildhibaannimo musharaxiinta kale oo wax doonaya miday u tahayba, waxaanu leenahay wixii aad gashato oo maanta aad Saleebaan shaqadiisa aanu ka dhex aragno baanu adna birito baallaha kuugu qabanaynaa. Aad iyo aad baan arrintaas ugu celcelinaynaa wax badan.
Halka isugu timid waxaan marka u horreeya ayidaya oo la socda qalbiga qaalib baan la socda raacsanahay cuqaashii, guurtidii, indheergaradkii, intii halka ka hadashay codkii ay ku hadleen oo aan cod qofku jeebka kala soo baxay ahayn iyo mid wax lagu cunayo midna aan ahayn, cod waxtara oo saacatalalahalaaga xabadda la rido ka qiimo badan baa la sheegay. Codkaasaan 100% aniguna raacsanahay. Waa kow. Intaa markaan sidaa idhaahdo, waa saaxiibkay Saleebaan. Wax dhibaato jirtaa dadka qaar baayo halkeena layga arkayaayo daaqad baa furanoo albaab baa xidhanoo waxaasaa la shubaa. War dhuudhuubasho ma leh, dhabarku muuqdaa waa xaaraan. Matalan waxaan anigu aaminsanahay wuxuu qofku u badheerayo meeshu u soo kicitimo. 9kii baan ballan lahaa, 9kiiyo barhkii, waxaan hadda 10kii baan joogaa. Waysdaba qabatay. Waxaan idhi awal markii dambe dambey baan lahaa, waxaan inta goori goor tahay waajibkiina hadda gutay oo faralkii wa iska riday mar haddaan imi. Khayrqabo kaloo wasiirkii biyaha oo maasha Allah nin aad u fiicana oo qof mas-uul ah oo dee ay waajibkiisana tahay, nin laga baryayaa ma jiro. Maalin walba bawda qaawan, haddii aanad maalintaa ay kugu soo beeganto asturin bawdada, adna maalintaada bawdadu sidaasay u qaawanaanaysaa. Haa, wax jirayaa ma jiraan. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa murashax matalan Saleebaan Cali Koore waa nin aanu muddo badan soo wada shaqaynaynay, waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin asxaabtaydii iga horraysa oo dhammi uu sheegay. Maanta isaga naftiisu ammaan intaa ka badan ma qaadi karo. Waa u tafaariiqaynaynaa, waa u tafaariiqaynaynaa. Afrika markii dambe sankay taagtaa, laakiin laguma badiyo marka hore ee waxaynu siinaynaa miisaanka loo baahan yahay, dabadeedna way isugu u daraynaa sidaynu u wadno ilaa intuu kursiga ku fadhiisanayo. Tafaariiqdaasaynu ku wadaynaa. Wasalaamu calaykum.
Odayaasha madaxda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxay ila tahay maanta xaflad weyn baynu isugu nimi oo aan loo kala hadhin. Wixii la odhan lahaana waa la yidhi. Xafladdaynu isugu nimi waxa weeye inaynu taageeradeenna u muujinno Saleebaan Yuusuf, xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo muddoba kursigan aan weli kolley bannaanaan ee golaha wakiilada loona qoondeeyey sida iminka muuqato oo la garto layidhi war nimankii kursigu ka lumay kursigii ha loo celiyo, uu u sharaxan yahay in la shaaciyo baan halkan maanta u nimi aanna taageerno. Dhammaanna waa la muujiyey taageeradii. Saleebaan waa inoo sharaxan yahay. Waxaan ka codsanaynaa marka xildhibaanada cod kale Inay tixgeliyaan codsiga iyaga ah oo ah inay Saleebaan u codeeyaan si uu u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada muddada xilka ka hadhay inta doorasho dambe laga gaarayo.
Dadkan meesha isugu yimi oo teetal walba uu joogo, waxaan halka isu taagay inaan muujiyo taageeradan saaka oo dhan meesha ka socotay oo laysku raacay dal iyo dibad, bari iyo galbeed, Raasa Kaambooni ilaa Raasa Casayr, waa laysku raacay guddoomiyaha Saleebaan. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay ninkaa idin hor taagan oo aad aragtaan, mihii nin teetal leh haddeer oo halka teetal ka sheeganaya, laakiin codkayga waxaan la garab taagnahay anigoo weliba meel fog ka imi, beriga fog oo uu guddoomiye u yahay Saleebaan. Waxaa aad iyo aad dadku ku celcelinaya inay la ballamayaan xildhibaanada, xilkuna uu u yaallo iyo doorashadu xildhibaanada. Reer barigu waxay ku maahmaahaan kugu dhiijaa loogu dhiijaa. Galbeedka lagama yaqaan baan u malaynayaa maahmaahaha reer bariga. Waxaan idiin sheegayaa Saleebaan wuu muuqdaa inuu guddoomiye yahay, halkaasu ka muuqdaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war miyaynu u kala haraynaa? Maxaynu nidhi? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladatan maxay ahayd toy ku dhawaaqidda musharaxnimada Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maxay ahayd toy aynu u wadno ama u socda ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, insha Allahu tacaala kii ku guulaysta Allah ka yeelo. Halkan hadalku guddoomiyaha waxaa dooran doona oo iska dhex dooran doona. Horta marka hore Ilaahay baa dooranaya, oo Ilaahay markuu wax fasaxa bay saas ugu dhacdaa. Xubnaha baarlamaankaana dooran doona, kuwaynu wax ka codsanaynaana waa iyaga. Isla markaana cidda kaleynu saboot ka rabnaana waxa weeyaan xisbiga iyo xukuumaddaba saboot baynu ka rabnaa. Waa marka koowaade, anigu haddeer intiina halkan fadhida waxaan idiin haystaa inaad Kulmiye tihiin, soo Kulmiye ma tiidin? Ile maydaan ba odhan Kulmiyaanu nahay. Marka innagoo Kulmiye ah, innagoo maxay ahayd toy degaamadaasa, innagoo aad Somalilaada, ayaynu waxaynu ka codsanaynaa cid kastoo ay khusayso arrintaasu inay gacan ka geysato insha Allahu tacaalana, waana lagu guulaysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ninkii caaqilka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee markii horreysay noo hadlay baa hadal dhameeyey. Odayaashii ka dambeeyeyna say u dhigeen, iyaduna way ka mid ahaydoo qayb bay ka ahayd. Hadallada qaarna waxaa lala hadlayey Somalilandta kale, qaarna waxaa lagala hadlayey qolada Harti. Hadalladu saasay u dhigdhignaayeen. Waxaan u malaynayaa Somaliland erey baa dhowrgeed ku celiseen, waxaa naga lumay kursi. Inagama lumin, inagamuu lumin. Darajooyinka dadku waa kala leeyihiin, qolo waliba meel bay leeyahay. Geel baynu wada leenahay, waa wada raacanaynaa inta aqoonsi laga helayo. Marka aqoonsiga la helo ha la wada qaato haddii la rabo, laakiin inta laga gaarayo dantaa khasab ka dhigaysa in qolaba meel ay shaqada ka qabato. Madaxweynaha haddii Isaaq leeyahay, ku-xigeenkana Gudubiirsi leeyahay, adeer waxaa iskale Harti golaha wakiilada. Nagama maqnayna, waa dee nin keliyaanu meesha laguma joogi karo. Waa loo soo tafaxaytay, iminka waa loo yimid. Somaliland haddii la rabana 23 sano waa inay xishoodaan dadka galbeedku ama beelaha dhexe, waa inay ka xishoodaan. 23 sano ay Somaliland keeni waayeen, maanta ha naloogu faatixeeyo kursigaa wakiilada, waa in naloogu faatixeeyo. Kii loogu faatixayn lahaana waa ninka aanu keennay. Anugu odhan maayo ninka aan booskana siinin boos siin mayno, odhan mayno, waa khasbanaynaa, waa khasab. Booskan annagaa le, waa khasab. Kursigaa waa in la banneeyo. Dalku wuxuu ka dumay meeshaa iyada ah, ambaasatarna laguma bixinin, waa isaga tagnay haddeer, laakiin waa u wada nimid, kama maqnin. Waxaa loo baahan yahay Somaliland roobna waa u dahay, waxa ka dhiman inay garato.
Somaliland beesha reesha Isxaaq kuma aqoonin xasadnimada. Mar haddaanu nimid intaa waxaad lahaydeen imaadda, kaalaya, kaalaya. Waxaan filayaa sawirkaan u banneeyay halkaa ragga fadhiya inaan cidi u maqnayn. Gobolladii dalka cidi kama maqna. Maanta annagaan cid ka sugaynin in nala siiya, annagaa rabna booska iyagii shaqadiisiina qabsanaya. Madaxweynaha wixii lagala xisaab.
Dee hadal ma hadhin. Waxaan u malaynayaa dee mana aynan gabay ku sheegnunbaa hadhay. Anigu intii gabaygaan odhanayaa waxaan leeyahay gabaygii Saahid Qamaan baa soo qaadanaya oon leeyahay rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi mase inaynu nahay oo tulliba meerta noo tahay oo weliba kaga miir caddahay meesanaan joogo masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Saleebaan waxaan leeyahay dee maanta kursigii kaama maqnay, waad fadhidaa, dhaartii unbaa ku wadhae. Dee waad aragtaa reerkii xildhibaan hadday tahay iyo waayeel hadday tahay iyo cuqaal hadday tahay iyo gurigana khayrka qaba, madaxweynaha iyo xisbigana kama rajo xumi. Labadaa anugu midna kama rajo xumi. Waxa ay deegaanadeennii ka qabteen horumarka, waxa nabadaynta ah ee ay ka qabteen kama rajo xumi inayna siin doonaan waxaynu doonayno soo jeedintooda, iyagoo xisbiyadooda iyo xukuumaddooda isticmaalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golahan sida fiican loo abaabulay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malaynaya hadalkan arrinta halkan isugu nimi meel fiican baa la dhigay. Uun halkan waxaan koley maraysaa codkayga inaan aan muujiyo. Waxaan malaya Saleebaan Yuusuf Koore cid ku haysataa inaanay ka muuqan meeshan oo dee sharaxan. Waa sharaxan yahay. Cid kale oo application hadda soo dhiibatay oo beeshaa ka soo jeeda oo wax doonaysana maanaan arag, noomana iman. In halka mabdayga caddeeyo weeye. Qaar baa lahaa war wasiirku tolo waa soo daahee miyanu noo imanayn. Waan imanayay, shir baan soo galay. Taageeradayduna waa 100% weeye, waa taageersanahay. Wasiir cusub baan ahay oo dhulkaa markaan marayey dhul ballaaran oo aanan ku filayn inaan codkii halkaa laga sheegay, registrationkii inoo muuqday, ninkii igala soo saari lahaa waan qabaa inuu yahay. Dhulkaasi waa aag ballaaran weeyaan, ilaa iyo Taleex dee laysu tilmaami mayno, ilaa iyo Buuhoodle sidaa arkaysay, ilaa iyo Ceergaabo. Rag badan buu u baahan yahay oo firfircoon. Saleebaanna waa raggii aan meesha ugu imi ee firfircoonaa ee aan isleeyahay waa ka madha dhalinaya arrintaa.
Ilaa afar reer suldaanaa fadhiyey, Garaad Cabdirashiid baa fadhiyey, Garaad Cali Buraalaa fadhiyey, Ugaas Cabdulqaadir Ciise Duur baa fadhiyey, iyo anigan ducaynaya. Cuqaashii waad arkayseen, madaxdii Harti waa buuxdaa, maca wasiiradii qaar shirar ku maqan mooye, wasiirka maqanina waa in shir ku maqan. Labadii golena waa joogaan. Xafladda waxaa loo qabtay ninka Saleebaan oo inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada shaacinayay. Iyo xaqiiqdu waxay ahayd qofku markuu meel taagan yahay, waxani waa doorasho, ama golaha ha noqoto ama qaranka ha noqoto, qof waliba inta uu haysto shacabka ayaana awoodda leh. Xildhibaanada waa la doortaa, waana la dooran doonaa. Xildhibaanada shacabkaa xukuma. Wasiiradu waxay ku khasban yihiin shacabka markay saa u eegaan halka shacabku u badan yahay halkaa inay taageeraan. Waa iyaga berrito waa raggii dowladdu ka rabtay inay shaqeeyaan, inay cod keenaan. Waa la tartamaa, waa la tartamaa. Tartanku isagu ceeb maaha, nin kastoo wax doonaya, waana waxa loo soo rogay in lagu kala baxo. Beeshu fariinteedii ya fariintoodii fariintii beeshu Dhulbahantiya Warsangeliba fariintoodii way gudbiyeen. Waxaana wasiiradii way fadhiyaan.